Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn janalka Xulashada Wararka. Waa Talaada, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in tilaabo adag ay ka qaadi doonto shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo isku aragti ay ka noqdeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya wakhtiga la qaban doono doorashada dalka. Maamulka Galmudug oo weerar dhanka afka ah ku qaaday maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Puntland waxa ay soo saartay shilalkii 3-dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay deegaanada Puntland. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu fariin adag u diray beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay in odayaasha dhinacyada dagaalamana looga baahan yahay in miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan. Warka ugu weyn dhanka caalamkana waxa uu yahay hogaamiyayaasha dalalka caalamka oo magaalada New York kulan ku yeelan doona. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroonaha janalka Xulashada Wararka. Inta aanan guda gelin, daawade, si aad saaxiib noogala noqoto, subscribe dheh siina share garey. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka hadashay dhibaato ay sheegtay in shirkadda DP World ay ku hayso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey telefishinka afka Carabiga ku hadla ee Al Carabiya ayaa mar kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhex qotoma dalka ee ku aadan shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta oo isku dayeysay inay maalgashi dowladda aysan ogolayn inay ka samayso Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in maalgashiga shirkadan uu horey ula wareegtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo ay kala maamulaan Somaliland iyo Puntland uu yahay mid sharci darro ah. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in DP World ay khatar weyn ay gelisay midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray islamarkaana uu yidhi: dowladda federaalka marar badan oo ayay u samirtay shirkadan, balse haatan wixii ka dambeeya diyaar uma nihin in aan usii dulqaadanno falalka guracan ee shirkadda DP World ee ka wada Soomaaliya. Wasiirku waxa uu yidhi: shirkadda DP World aad baan uga xunnahay khatargelinta midnimada dalkeenna iyo weliba faragelinta tooska ah oo ay ku hayso. Waxaan marnaba aanan u dulqaadan doonin ka dowlad ahaan, diyaarna aanan usii noqonaynin in dalka ay dhibaatadan kasii wada, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Madaxda shirkadda DP World ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Bishii Maaj sanadkii 2018 ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayay kasoo horjeesteen in shirkadan ay maamusho dekedaha Boosaaso iyo Berbera, taas oo abuurtay in ay islamarkiiba ay ka hadlaan mas-uuliyiinta maamulada Somaliland iyo Puntland. Hase yeeshee waxa ay arrintaa qaboojisay dhaqdhaqaaqii badnaa oo shirkadan dalka ay ka waday. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku aragti kala noqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in doorashada dalka la filayo sanada 2020 2021 ay doorashooyin ka qabsoomaan. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in uu kula aragti yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya in si habsami ah loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo jeediyey in wadatashi la xiriira doorasho heer federaal ah oo ay qayb ka noqdaan dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku yimaadaan si loo falanqeeyo doorashada in ay si nabadgelyo ah dalka uga dhacdo. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in ay mar waliba ay habboon tahay in loo dhaganuglaado fariimaha dhanka caalamka ka imaanaya ee ku aadan in doorashada wakhtigeeda la qabto, isaga oo tilmaamay in mar waliba ay habboon tahay in laga taxadaro safmareenka cudurka coronavirus. Hore ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in doorasho wakhtigeeda la qaban doono dalka ay ka dhici doonto. Maamulka Galmudug ayaa weerar dhanka afka ah waxa uu ku qaaday maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab oo dhib badan ku haya deegaano iyo degmooyin ka tirsan deegaanada Galmudug. Wasiirka dhinaca amniga u qaabilsan Galmudug ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhex nool deegaanada ay maamulaan maleeshiyada Al-Shabaab ay la shaqeeyaan maamulka Galmudug si maamulka ay ugu suuro gasho in deegaanadaasi Al-Shabaab laga xoreeyo.
Wasiirka ayaa waxa uu weerar dhanka afka ah ku qaaday maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in xagjirku uu dhib badan uu ku hayo dadka ku hoos nool. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in maamulka Galmudug iyo shacabka oo iskaashanaya dadkaas dhibaatada ku hoos jira laga dulqaado. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, waxa uu sheegay in hadda reer Galmudug ay u baahan yihiin sidii ay diyaar ugu noqon lahaayeen in deegaanadooda ay kusoo dabaalaan amni iyo horumar, lagana takhaluso maleeshiyada dhibka ku haysa. Wasiirku waxa uu sheegay in hadda ay socdaan abaabulo lagu doonayo sidii deegaanada Al-Shabaab ay haystaan loo tegi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay dagaal kusoo laalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaq nabadeed uu u diray dhinacyada ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taas oo sababtay, ayuu yidhi, dhimasho iyo dhaawac soo garagaaray dad walaalo ah oo marnaba aysan habbooneyn in ay sii dagaalamaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay deegaanka lagu dagaalamay ee hoostaga degmada Maxaas ay habboon tahay dagaalka waxa keenay in laga heshiiyo, isagoo odayaashana ugu baaqay in arrintaasi ay guntiga u xirtaan. Guddoomiyuhu waxa uu u mahad celiyey dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku bixisay in dagaalka Maxaas ka qarxay la joojiyo si loo baajiyo in wiilal dhallinyaro ah ay ku baaba'aan. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baxeen dagaal beeleedyada ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyaga oo bilaabay inay kulamo ay la qaataan dhinacyada dagaalamay. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Maxaas ayaa aad waxa ay isugu dayayaan sidii ay isku soo hor fariisin lahaayeen odayaasha dhaqanka maleeshiyada dagaalantay. Jenaraal Mascuud ayaa waxa uu sheegay in aysan halkaa ka tegi doonin iyaga oo xalinin dhinacyada dagaalamay, isna soo hor fariisinin, wax kastaoo la kala tabanaya oo isku dhaca keenana aysan meel ku ogaanin. Puntland ayaa soo saartay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay shilalka ka dhacay deegaanada Puntland. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, Puntland waxa ay sheegtay in shilalka deegaanadeeda ka dhacay uu gaarayo 603 shil oo ay ku dhinteen 51 qof, 93 gaadiid ah iyo 45 gurina ay sidoo kale dhibaato ay kasoo gaartay. Gobolka Bari ayaa kaalinta koowaad waxa uu ka galay shilalka gaadiidka ee gobolada Puntland ka dhacay, waxaana ka dhacay gobolka Bari 195 shil oo intii u dhexaysay bishii Juun iyo Maaj ee sanadkan 2020, sida lagu shaaciyey xog saddexdii biloodba mar ay soo saaraan hogaanka nabadgelyada wadooyinka ee Puntland. 89 shil ayaa ka dhacay gobolka Nugaal saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, taas oo Nugaal ka dhigaysa gobolka labaad ay ka dhaceen shilalka ugu badan ee Puntland ka dhaca. Sanadihii dambe waxaa kusii badanayay deegaanada Puntland shilalka gaadiid oo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro dadka rayidka ah. Sidoo kale hanti ayaa ku burburta markii shilalku ay dhacaan. Inta aanan ka bixin wararka, haddii aan soo qaato dhinaca coronavirus, iyadoo uu sii faafayo cudurkan halista ah ee coronavirus, magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa saameynta cudurka coronavirus ama COVID-19. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay aad iyo aad u saameeyey cudurka coronavirus, dad badanna uu soo ritay, inkastoo aanan lahaynin tirada saxda ah dadka uu soo ritay amaba u dhintay. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Tajina Maxamed Bande, ayaa Isniintii waxa uu sheegay in hogaamiyayaasha wadamada caalamka ay isugu tegi doonin magaalada New York ka qaybgalka shirka sanadlaha ahaa ee dabayaaqada bisha Sebteembar la qabto markii ugu horeysay 75 sano oo laga joogo dhismaha Qaramada Midoobay, sababo la xiriira cudurka safmareynka ah ee coronavirus. Waxa uu sheegay in labada isbuuc ee soo socda ay ku dhawaaqi doonaan sida ay u jeedin lahaayeen khudbadahooda, maadaama aysan suuragal ahayn in wafdi badan ay tagaan magaalada New York ee Mareykanka. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa bil ka hor ku taliyey in khudbad horey loo duubay uu ka jeediyo ama uu u jeediyo xubnaha diblomaasiyiinta u fadhiya New York, Keliya uunan ka jeedinin hoolka xarunta. Golaha ayaa isku keeni jiray kumanaan mas-uuliyiin dowladeed ah, diblomaasiyiin, wakiilo ka kala socon jiray ururada bulshada, waxaana dhici jiray isbuuc hadaljeedin ah iyo kulamo kale. Balse sanadkan ayaa suuragal ah in 100 wakiil keliya ay matalaan dhinacyadii ka qaybgelayay. Warkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka waa naga intaa, balse inta aadan naga tegin, subscribe, like iyo share intabada inoogu qabo. Mahadsanidiin.